Waa hagaag daawadayaal, waxaynu weli ku jirnaa cutubadii buugga xeerka astaamaha qoraalka. Cutubkana waa cutubkii ugu dambeeyey ee 17aad. Waxaynanu ku sharaxi doonaa astaanta lacagta. Astaanta lacagtu way iska gaaban tahay oo waxa weeye iyadu waxa weeye lacagta oo kaliya ayuunbaa lagu isticmaalaa. Casharkana waxaynu ku dhigan doonaa bal hadda habka loogu isticmaalo. Had iyo jeer dadku marka ay qorayaan, ay doonayaan lacag inay qoraan, waxaan arkaa iyagoo qoraya astaantii lacagta iyo lacagtii bay qorayaan, qiimihii lacagta si khaldan bay u qoraan, meel khaldanna way geliyaan. Bal hadda tusaalooyinkan ayaa ina tusi doonaa. Waa hagaag. Astaanta lacagta marka aad qorayso, waa xeerka koowaad, ama aad isticmaalayso, ka horeysii nambarka aad qorayso. Astaanta lacagtu ayaan uga jeedaa waa inay ka horeysaa lambarka, marna astaanta ha ka dambaysiinin lambarka. Tusaale, waxaan doonayaa inaan qoro 1000 doolarka Maraykanka ah. U fiirsada halkaa, waxaa idhi US, waa sida loo qoro, waa US. Markaasaa astaantii dollarkaan qoray, markaasaa waxaan qoray 1000. Dhibicdaasi waxay tusaysaa labada zero ee ka dambeeya wax sanaati ih ma raacsano, waa 1000 go-an weeye. Haddaad doonto labada zero waad iska reebi kartaa, kunkana caadi waad qori kartaa, US waad ka tuuri kartaa haddaad doonto, astaanta dollarka oo keliya waad isticmaali kartaa. Marka halkan waxaan ku yidhi eeg, US ugu horeysaa doolarka waxa weeye waa United States bay u taagantahay. Waxaa kaloo aad u qori kartaa baan ku yidhi 1000 intaad qorto ayaad astaantii doolarka ka horeysiinaysaa. Dad badan ayaa intay ku qoraan ayay ka dambaysiinayaan astaantii ay lahayd lacagta doolarka, oo waayo caqligooda waxay ka fikirayaan, wuxuu odhanayaa $1000, ha markaasuu odhanaya ha markaad kunka qorto doolarkii ilaa uu ka dambeeya markaynu odhanayne kunkii qor, astaantiina ka dambe, saasay ku saxantay buu is odhanaya. Maaha, astaantu way ka horeysaa. Waayo, haddaynu soo qaadano tusaale labaad, lacagta poundka ee Ingiriiska markaad qorayso 1000 pound, waxaad qoraysaa poundkii astaantaasuu leeyahay iyo 1000. Waxaynu soo qaadanaynaa Somaliland shilling. Waxaan soo qaatay SL oo Somaliland iyo shacbi oo shilin ah. Mar walba ujeedada waxa weeye astaantu ha ka horeyso tirada ama cadadka lacagta ee aad qorayso. Fiiro gaara, astaanta lacagta ka dambaysay qiimaha lacagta ee aad qorayso mar walba waa si aynu sheegaynay. Ta qaladkahi waa taa, ta hore waa sax, 2000 astaantu ka horeysay 2000, astaanta ka dambaysay waa khalad inaad ka dambaysiiso. Marka waxaan kugu fahansiinayaa uun astaantu mar walba ha ka horeyso lacagta. Waxaanad isticmaalaysaa lacagta aad ka hadlaysaa waa in aad taqaanaa astaanteedaas. Lacag waliba astaan bay leedahay, horteeda ku qortaa. Hadhowto haddii aad imika tan dollarka waa la yaqaanaa, Somaliland shilling waa la yaqaanaa, pound waa lacagayaha qaar, lacagaha qaar aan dadka aad wax u qoraysaa aanay kula fahmaynin markaad qorto ee diinaar oo kale ama dirham oo kale aad ku qortay, waxaad ka fikirtay dadka aad u qoraysaa malaa kulama fahmayaan. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad furaysaa qows yar, laba qows baad furaysaa, waad dhex gelinaysaa, waxaad odhanaysaa waa 2000 oo dirham, waa 2000 oo pound ama waa 2000 oo dollar, si aad sharaxaad siyaada ah u sii siiso. Waa hagaag daawadayaal, halkaana waxaa inoogu dhammaaday sharaxaadii buugga xeerka astaamaha qoraalka, waana cutubkeenii ugu dambeeyey. Waxaan idiin rajeynayaa inayd ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa kale oo aad buugga ka heli doontaan insha Allah sharaxaad guud oo kasii qoto dheer, waayo halkan iimay saamixin inaan kusoo wada gudbiyo. Buugguna wuxuu noqon doonaa buug aan soo dhigi doono online-ka maalin dhow insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.